Magaalada Hargeysa waxa uu shirar uga socdaa xildhibaanada isbahaysiga mucaaradka ee Wadani iyo Ka, iyagoona xildhibaanadani ka arrinsanaya waxay ka yeelayaan fadhiga maalinta Khamiista loo ballamiyey xildhibaanada ee ah inay go'aan ka gaadhaan kiiska xildhibaan Maxamed Abiib ee ay xeer ilaalintu soo gudbisay ee ah in xasaanada xildhibaannimo laga qaado. Qaar ka mid a xildhibaanada oo aan la xidhiidhay ayaa waxay ii sheegeen in dhammaanba xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay ka wada midaysan yihiin in aan haba yaraatee xilka xasaanad laga qaadin xildhibaan Maxamed Abiib, waxaana ay xildhibaanadaasi intaasi raaciyeen in xasaanada oo laga qaado xildhibaan Maxamed Abiib ay ka dhowdahay madaxweynaha oo xasaanada laga qaado. Xukuumadda Somaliland ayaa dadaalo kala duwan waxay ku bixinaysaa sida maalinta Khamiista xasaanada looga qaadi lahaa xildhibaan Maxamed Abiib, balse xildhibaanada golahaasi ayaa iyagu qorsheynaya in cod ay isku duuban yihiin ay kaga soo horjeestaan qorshaha ay xeer ilaalintu wado ee ah in xasaanada laga qaado xildhibaan Maxamed Abiib. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa magaalada Boorama waxa uu kusoo bandhigay cududiisa taageero iyo isagoona muujiyey in dhammaan shacabka reer Boorama iyo qeybaha kala duwan ee shacabka Somaliland ay ka midaysan yihiin taageeridda xildhibaan Maxamed Abiib ee ah in aan haba yaraatee xasaanada laga qaadin. Xildhibaanka waxa uu isagu waqti xaadirkani ku sugan yahay magaalada Boorama, waxa uuna kalsooni buuxda uu ka qaba saaxiibadiisa ay isku golaha ka wada tiirsan yihiin, isagoona fagaarayaal ka sheegay xildhibaanku in aanay haba yaraatee jirin cid xilka ka qaadi karta. Waxaanuu intaasi uu raaciyey in aqlabiyadda golaha wakiilada Somaliland ay yihiin mucaaradka. Xildhibaanka ayaa magaalada Boorama waxa uu ku muujiyey qadiyadiisa qarannimo iyo sida uu u jecel yahay qaranka Somaliland. Ereyada afkiisa kasoo baxay ayaa waxay u badnaayeen ereyo uu ku taageerayo qarannimada Somaliland, balse uu kaga soo horjeedo shakhsiyaad uu xildhibaanku sheegay in qaranka si gaar ah ay isku lahaanshisiiyeen. Maalinta Khamiista ah ayaa ay qeybaha kala duwan ee shacabka Somaliland waxay isha ku hayaan natiijada kasoo baxda golaha wakiilada Somaliland, in xildhibaan Maxamed Abiib xasaanada laga qaado iyo in aan haba yaraatee xasaanada laga qaadin oo xeer ilaalinta dib loogu celiyo dacwadda ay Maxamed Abiib kusoo eedeysay.
Xildhibaan, dhowaan adigoo jooga golaha wakiilada xarunta, muuqaal baa soo baxay adigoo guddoomiyaha golaha wakiilada Faratoon iminkana eedagu jeedisay kule aamus. Dad badani arrintaas way dhibsadeen, waxaana ay akhlaaqdaadana kaga sheegayeen in guddoomiyihii golaha wakiilada odaweyna aasaa ula dhaqanto. Adi arrintaas miyay kula saxsanayd?
Horta golaha wakiilada marka la joogo waxa la yidhaha oday weyn iyo oday yar ma jiraan, iyo Faratoon laba xildhibaan oo sugan baa dhahay. Isagaa wuxuu diiday inanka adogtiina hay'adda shaqaalaha jooga ee shaqaalaha maalin walba inamada kulmiyanaan shaqada ka eryin, kuwa ka soo horjeedana shaqada ka saara, ee kuwa isagu garanayo dembijiif meena ku guray inaan su'aalo weydiiyu diido, aamus buu yidhi. Laakiin hadalkaa waa la misliid gareeyey. Anigu qofkaan la hadlayey hadalkaa kula hadlayey wuxuu ahaa xildhibaan golaha ka tirsanoo agtayda fadhiisto igu lahaa aamus, guddoomiyaha kaamul hadlina igu lahaa. Ayaan kuuri, war aduu aamu, maxaad ka hadlaysaa, wadda heliyo arag kuuri. Waa la misliid gareeyey, taasna waa sida Cabdibar.
Haddaan su-aal ku weydiiyo, hadda sidaa hadda xildhibaan ay u hadashay, ree Awdal si weyn baa ula hadashay. Dadka ku daawadaa waxay odhanayaan xildhibaan maxaa kicin dadweynu wadaa. Haddii eedda lagu soo eedeeyey xildhibaane aad qabto ama aad qabin, miyaanay habboonayn in waxaa sharciga iyo garsoorka aad tagto oo waxaa lagu soo eedeeya halkaas kaga difaacdo intaa shacabka ree Awdal kicinayso?
Sharciga aad ii sheegaysa, horta sharciga ma muwaaf. Qodobka 79 baa sheegaya arrimaha looga qaabka looga qaadi karo, maxaa la yidhahdaa, xasaanadda xildhibaan. Waxa u bannaana dastuurka qodobka 42 baa sheegay waxa xildhibaanka u bannaan, oo sheegay inaan xildhibaan wuxuu maqlay, wuxuu maleeyey, wuxuu soo ogaaday wax inaan loo qabsan karin. Ma fahamtay? Anigu dembigan maan qabin, waa dembi siyaasiya. Hadduu sifo sharciya dembi ku socdo oo maxkamad cadaalada uu yahayna, qof kasta wuu iskaga difaaci karaa. Laakiin eed la soo dhoobdhoobay Maxamed Abiib oo siyaasiya oo laleeyahay aminka maalin dhowtoolaana ku sheegaya, 3 cisho ka hor eedda lasoo qorayay waxaa igu socday dad xisbiga Kulmiye ka socdoo leh annagana taageero, urur waa kuwa kaahiyo wadan iskaashanaye, ha tegin, aniga raac. Markaan iyaga la socdo dambiilaa waanahay, markaan iyaga ka tegana dambiilaan. Cabdibar taa ma qaadan karo walaal, ood maasanta.